Hallow, soo dhawaada asxaabteyda. Maantana waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qisadeyda. Aniga magacaygu waa Saynab, waxaana ku noolaa magaalo aad iyo aad u yar, taasoo dadkeeda aysan ku wanaagsaneyn diinta. Waxaana aad isku jecleen wiil lagu magacaabo Saadaq. Aniga iyo Saadaqna waxaan naga dhexeeyay jaceyl aad u fara badan. Aniga iyo Saadaq meel walba ayaan isku raaci jirnay, hadday noqoto wadooyinka, meel kasta gacmaha ayaan is haysan jirnay anagoo si wada jir ah u wada socdo. Xitaa iskuulka marka fasalka la yimaado, aniga isla kursi ayaan fadhiisan jirnay oo si wada jir ah ayaan cashirka u baran jirnay. Intaas kaliya kuma ekeen, xitaa habeenkii markii aan guriga tagno waan sii wada hadli jirnay aniga iyo Saadaq. Ugu dambeyntiina waxaan dhameynay iskuulkii, waxaana galnay jaamacad kala duwan aniga iyo Saadaq. Sidaas ay tahay, xiriirkeena halkaas kumaysan ekeyn, waxaan ku wada xiriiri jirnay markasta taleefanka iyo baraha bulshada. Waxaa dhacday maalin inaan isbarano gabar lagu magacaabo Saciida. Saciida waxay ahayd gabar aad iyo aad u akhlaaq badan kuna fiican dhanka diinta. Mar walbana waxay ii sheegi jirtay inaan diinta si fiican ugu wanaagsanaado, aan shanteeda salaadaan dugto oo weliba aan xijaabto. Ugu dambeyntii waan xijaabtay oo waxaan noqday gabar aad iyo aad u ilaalisa shanteeda salaadood. Sidaas ay tahay, kama sabri karin Saadaq ee fariimaha uu ii soo dirayo. Kadib waxaan bilaabay Saadaq inaan ka dhaadhacsiiyo arrimaha diinta. Laakiin asiga aad ayuu u dhibsanayay arrimahaasi, wuxuuna igu yiri, "Saynab, adiga waxaa ku bedeshay jaamacadaas iyo waxaan iga kaa fogeynayaa asxaabtaas xunxunka ah baratay." Anigana waxaan ugu jawaabay, "Saynab baa Saynabtii aad taqaano kaliya, hadda waxaan bartay arrimaha diinteyda, waxaana u baahnaa qof wadada saxan igu toosiya, haddana waan helay qofkaasi." Maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa aad u sii baranaya aniga iyo Saadaq isfaham waageena, sababtuna waa inaan aniga xaqa aan ugu yeeray. Maalin ayaa waxaa dhacday inaan ku balamiyo meel maqaayad ah si aan u yareeyo isfaham waageena, aan isku noqono sidii hore aan iskugu ahaynay. Muddo dheer kadib aad ayaan ugu farxay la kulankiisa, laakiin hal mar ayaa waxa ay isku beddeshay murugo iyo carro, sababtoo ah kama uusan helin dharka aan xiranahay iyo habdhaqankayga. Markaas ayuu igu yiri, "Kama helin waxa aa xiran tahay ee Saynabey, maxaa kugu dhacay?" Anigana waxaan ku yiri, "Ha isku dayin marnaba inaad labiskayga wax aad ka sheegto, sababtoo ah hadda ayaan waxaan ku taaganahay wadadii saxda ahayd, waxaana qalad ah labadeena inaan sii wada kulmno, hana igu kalifin inaan ka shalaayo kulankan adiga kula kulmay." Kadib ayuu igu yiri, "Saynabey, oo goormee ayay dembi noqotay inaan labadeena wada kulanno?" Waxaan ku iri, "Haa, waa dembi aan Rabbigeen ku caasinayno inaan labadeena wada kulanno. Anigana maanan ilaawin ballankii inoo yaal, sidaas darteed ayaan maantana kula kulmay si aad qoyskayga iiga soo doonato." Hal mar ayaa uu istaagay isaga oo yaab ayuu igu yiri, "Waa maxay doonashada aad ka hadlayso? Soo ma ogid qoyskayga inay ka warqabaan labadeena xiriirkeena?" Markaas ayaan ku yiri, "Taasi waa aniga shuruudeyda, haddii kale mar dambeeto kulama hadlayo aniga." Saadaqoo, waa sidaan hore kuugu sheegay, waa inaad tagtaa, aadna waalidkayga u tagtaa, igana soo doonataa. Wuxuu igu yiri, "Saynab, adiga ma tihi Saynabta aan aqaana, aniga miyaa sidaas iigu hanjabaysaa? Saynab, adiga waxaad noqotay mid aad u qalafsan run ahaantii." Markaas ayaan ku yiri, "Aniga waxaan rabaa inaan xiriirkeena ka dhigo mid xalaal ah oo Ilaahay raali ka yahay." Markaas buu kusoo booday, "Bes iga dheh Saynabey, waxa aad sheegayso dhan waa maalayacni, anigana ma sameynayo wax xaaraan ah. Kaliya waan ku jeclaaday Saynabey, jaceylka miyaa wax qalad ah? I dhageyso. Haddii aad kusii madax adeegto fikirkan, natiijada ka dhalan doonta haddaba aniga mas'uul kama ihi." Maxaa dhacay Saadaq? Aniga waan aqbalayaa fikirkaaga, laakiin adigana waa inaad aqbashaa aniga fikirkayga, sababtoo aniga waxaan ku taaganahay wadada xaqda ah. Markaas buu igu yiri, "Aniga waxaan jeclaaday Saynabtii hore iyo fikirkeeda wanaagsanaa ee ma ahan Saynabtan cusub ee ii aragtay inaan ahay qof xun ah aniga." Markaas baan ku iri, "Saadaqoo, adiga iskuma dayaysa aniga inaad i fahanto, maantoo dhammaan waad doodaysaa, waxaan kuugu yeeray halkaa inaan labadan isfahamno." Markaas buu hadalka iga soo dhexgalay, kadibna uu igu yiri, "Hadalkayga aniga wuu cad yahay Saynabey, waa sidaan hore kuugu sheegay, lagama yaabo go'aankayga inaan bedelo, waan ku adkaysanayaa." Anigii asigoo sidaas u wada doodayna, ugu dambeyntii sidii baan ku kala cararnay, meesha ku kala dhaqaaqnay anigoo weli isdagaalsan. Haddana waxaa inoo bilaabatay xiisadeydii jaamacadda. Waxaan hore u sii watay waxbarashadeeda, inkastoo aan weli kasii fikirayay Saadaq iyo hadallada macaanaa oo.
Oo markasta igu oran jiray sidaasay taa. Markasta waxaa garabkayga taagneyd saaxiibteyda Saciida oo i dhiirigelin jirtay oo igu dhihi jirtay, "Saaxiib, wax kasta way hagaagi doonaan, niyada waa inaad kheyr u sheegtaa, Ilaahay subxaana watacaalana waa inaad tala saarataa, ha ismurjin macaanto, wax walbana way hagaagi doonaan." Markaasaa ku yiri, "Insha Allah saaxiib, waan ku dadaali doonaa sidaan nolosheeda hore ugu sii wadan lahaa." Markaasay igu tiri, "Saaxiib, noloshaada hore waa usii wadan kartaa, iska ilow wax la dhahayo Saadaq." Habeen habeenaha ka mid ah, anigoo isticmaalaya taleefankeyga ayaa waxaa fariin ii soo diray Saadaq dhanka Facebooka. Markaas buu igu yiri, "Waxaan diyaarinayaa qabanqaabada arooskeena ee sidee u aragtaa midaasi?" Anigana intaan naxay oo aad baan u farxay, farxad ayaa meelaan isgeeyo waayay.